Istarooggu ma kala sooco. Dhakhaatiir ayaa la wadaagay calaamadaha hore, talooyinka FAST iyo sababta dumarku ugu nugul yihiin. Istarooggu waa cudur halis ah oo ku dhici kara qof kasta, wakhti kasta. Fahamka calaamadaha hore wuxuu si dhab ah u badbaadin karaa nolosha. Dhibta ugu weyn ayaa ah in calaamadaha hore ay noqon karaan kuwo aan si cad u muuqan, taasoo keenta in dadku iska indho tiraan. Laakiin xitaa astaamaha fudud waa muhiim. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa ka dhaca maskaxda marka istaroog dhaco? Marka istaroog dhaco, dhiiga maskaxda ayaa si lama filaan ah u istaaga, sababtoo ah xidid dhiig ayaa xirmaya ama dilaacaya. Tani waxay joojisaa oksijiinta iyo nafaqooyinka, waxayna dilaysaa unugyada maskaxda daqiiqado gudahood, ayuu yidhi Dr. Sitla Prasad Pathak. Waxaa jira laba nooc oo istaroog ah. Ischemic stroke, xidid dhiig ayaa xirmaya, dhiigu ma gaari karo maskaxda. Hemorrhagic stroke, xidid dhiig ayaa dilaacaya, taasoo keenta dhiigbax gudaha maskaxda. Labaduba waxay sababi karaan burbur unugyada maskaxda, barar iyo caabuq, luminta shaqada maskaxda. Calaamadaha hore ee istaroogga, talooyinka FAST. Calaamadaha ugu muhiimsan waxaa lagu soo koobay ereyga FAST, ayuu yidhi Dr. Pathak. F, face drooping, weji dhirid. A, arm weakness, gacmo daciif ah. Speech difficulty, hadal xumo. T, time to call emergency, waqtiga degdega ah ee la wacayo. Calaamado kale oo muhiim ah: madax xanuun daran oo lama filaan ah, dawaq ama wareer, aragga oo lumo si degdeg ah, socodka oo adkaada. Maxaa kordhiya halista istaroogga? Dr. Praveen Gupta wuxuu xusay in halista la kordhin karo ama la xakamayn karo. Halista la xakamayn karo: dhiigkarka, macaanka, cholesterol sare, sigaar cabidda, khamri xad dhaaf ah, cayilnaanta, dhaqdhaqaaq la'aan, cunto aan caafimaad lahayn. Halista aan la xakamayn karin: da'da, jinsiyada, ragga, taariikhda qoyska, hidde-side. Halista dumarka iyo da'da: Dr. Gupta wuxuu sheegay in dumarku ay leeyihiin halis gaar ah xilliyada uurka, isticmaalka kaniiniyada ka hortaga uurka, isbeddelka hormoonada xilliga menopause-ka. Dr. Vidul Gupta wuxuu xusay in nooc gaar ah oo istaroog ah oo la yidhaahdo subarachnoid hemorrhage uu si gaar ah ugu badan yahay dumarka da'doodu u dhaxayso 40-60 sano. Dr. Pathak wuxuu xusay in dadka da'da ah ay si dabiici ah ugu nugul yihiin, balse istarooggu wuxuu si sii kordhaya ugu dhacayaa dhalinyarada sababtoo ah walwalka iyo qaab nololeedka casriga ah. Ma walwalka wuxuu kordhiyaa halista? Haa, walwalka joogtada ah wuxuu kordhiyaa dhiig karka iyo caabuqa, taasoo sare u qaadaysa halista istaroogga, ayuu yidhi Dr. Pathak. Talooyin lagu xakamayn karo: Meditation, yoga, farsamooyinka nasashada iyo xakamaynta dareenka. Fariinta maalinta istaroogga adduunka. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin istarooggu wuxuu ku dhici karaa qof kasta, wakhti kasta. Calaamadaha hore waa in si degdeg ah loo aqoonsadaa. Xitaa calaamadaha fudud waa in aan la iska indho tirin. Daaweynta degdega ah waxay badbaadin kartaa nolosha. Qaab nololeed caafimaad leh waa furaha ka hortaga. Hurdo ku filan, maaraynta walwalka, yaraynta wakhtiga shaashada, ka fogaanshaha khamriga, cunto caafimaad leh, midhaha, khudaarta, badarka, cusbo yar, jimicsi maalinle ah, kormeer caafimaad joogto ah. Wacyigelintu ma aha kaliya aqoon, waa awood badbaadin karta nolosha, ayay yidhaahdeen dhakhaatiirta.